Saddex biyaa inoo dhib.
Waa barnaamijka Sahanka Daljir. Saakiin waxaan ka baxaynaa Buuhoodle, waxaan ku wajahanahay deegaanka Shangeed iyo Goblo Magan. Dhabahan aan ku safrayna waxaa keliya oo xilligan adeegsado waa ciidanka iyo dadka booqda oo keliya. Sababtuna waa colaadda deegaanadan ka jirta oo sababtay in isu socodka labada dhinac u istaago gebi ahaanba. Ibraahim Jabaan waa wariye reer Buuhoodle ah oo deegaankana si fiican u kala garanayo. Saakay wuxuu nagu wehelinayaa safarkan. Waxaan sii mari doonnaa Sool Joogto oo ah xarunta taliska ciidanka ee gobolka Cayn si aan u helno fasaxa inaan booqan karno aagaga Goblo Magan iyo Shangeed, balse inta aan gaadhin Sool waxa aan sii baran doonnaa waddadan iyo deegaana aan sii mari doono.
Halkan balliga Buuhoodle la yidhahdaa. Meesha Buuhoodle ka aasaasmantay. 20 sano wax ka badan bay ku horreysay Buuhoodle halkan. Ceelal baa ahaa. Balliga halkan moogta.
Dagaalada ka hor, waddadan isu socodka waqooyiga Soomaaliya iyo dadka deegaankan muhiimad gaar ah ayay u lahayd, laakiin hadda ciidanka ayuunbay u furan tahay.
Ibrahim, ka warran jidkan aan ku safrayno, intee in la eg toobiye yahay?
Jidkani waa jidka u dhexeeya magaalooyinka Sool Joogta iyo Buuhoodle. Oo waddadii Horfadhi halkaasay ka baxaysaa, oo waddadii hore ee Burco ama waddada waqooyiga aadi jirtay bay ahayd, oo waddada halbowlaha ee isku xidha koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga. Xaggaana waxay ka aadaysaa Gaalkacyo, halkanna waxay ka aadaysaa waqooyi. Oo waddada deegaanka ku yaalla bartamaha dhexe ee deegaan xuduudeedka. Marka waddadaa weeye oo waddo inta badan ama waddooyinkii u horreeyey ee deegaanka. Hadda waddadani waa xidhan tahay sidii deegaanka dagaalada uga dhaceen, oo dee lama maro lamana aado. Dadka deegaankuna waxay ganacsigoodii iyo baabuurtoodiiba u jeeyeen dhanka iyo bariga. Marka waddadan hadda in deegaanadan gobolka ka tirsan looma aado mooyaane, ahmiyad kaloo weyn looma laha, lamana aado.
Waxay ka warran waddadan, muhiimad intee la eg bay ganacsiga iyo isku xidhka dadka labada deegaan kala degan ay u lahayd ka hor intaana dagaalada dhicin?
Wallaahi dadka waddadan dee waddo aad loo maray ahayd oo koonfurta Soomaaliya ilaa cid walba marto. Ganacsiguna dee awal hore isu socodka labada dadba way isu socon jireen oo ganacsigu waa socday. Laakiin intii dagaaladu dhaceen ee deegaanada SSC Khaatumo ay maamulka Somaliland kusoo duuleen, waa la iska joojiyey waddadan maristeeda, iyadoo loo weecday dhanka dekedda Boosaaso iyo Garacad.
Dhulkan hadda aan marayna ee u dhexeeya Buuhoodle iyo Sool Joogto kuma badna roobka, wuxuuna deegaan u yahay reer miyi intooda badan naqraaca ku maqan. Miyi iyo magaalaba waxaa dadka deegaankan ay maanka ku hayaan waa colaadda, waxaana sabab u ah deegaankan oo ah xad ay iskaga dhow yihiin Somaliland iyo SSC Khaatumo, taasoo ay usii dheer tahay dilka gaadmada ah oo ku salaysan dekanooyinka qabiilka ee u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jecelo. Dagaalka Somalilandna waa ugu sii daray.
Halkan waxaa la yidhaahdo waa duleedka Sool Joogto. Waxaa la yidhaahdo halkan markii ciidamada maamulka Somaliland weerar ku soo qaadeen Buuhoodle, meelihii fadhiisimada ahaa bay ka mid
Halkan ahayd goorma ahayd?
2012-kii.
2012-kii.
Waxaa dhacday sidii Gooja Cadde loo galay baa subax loo gala.
Haye.
Dee kala guran waa baa ka dhacay.
Wakhti kooban kadib waxaan gaadhnay taliska Sool Joogto, waxaana halkaa nagu soo dhoweeyey taliyaha aagga Farxaan Dhagjar.
Howl waa badan yihiin, hawlo kalaa jira.
Intaa kadib waxaan u ambabaxnay socdaal kale oo ay nagu wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka.
Meeshii noogu dhow ee aan tegayno waa deegaanka Hagoogane. Dhulkuna waa dhir inteeda badan jiq ah, waddaduna waa dhudhubin.
Halkaan aan haatan soo gaarnay waa deegaanka Hagoogane, waa deegaan u dhexeeya Sol Joogta iyo weliba deegaanka Shangeed oo aanu ku wajahanahay. Taliyayaasha ciidanka iyo taliyaha aagga, taliyayaal kala duwan oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee deegaankan ayaa inala socda. Hadduu beedmo halkan wixii ka dambeeyo waxaan usii safri doonaa halka iyo Shangeed oo ah goobihii dhawaan lagu dagaalamay oo dagaalka xooggan ku dhex maray ciidamada xaquudararka ee difaaca SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland.
Socodkiinii ayaan halkaasi ka sii anba qaadnay. Markan waxaan tegi doonaa baliga Kalshaale, waxaana jira meelo badan oo ay kaamirada loo ogolayn.
Daawadayaal, halkan aan hadda idinkala hadlayo oo aan hadda soo gaarnay waa deegaanka Kalshaale oo ah mid ka mid ah ee deegaanadii uu ka dhacay dagaaladii qadhaadha ee u dhexeeyey ciidamada difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dhinacan waxaa iga xiga baraagihii halkaa ugu qodnaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo mar ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo oo qaarkood la aasay. Halkan waxaa si buuxda haatan gacanta ugu hayo ciidamada SSC Khaatumo oo saad aragtaan halkan haatan joogo. Waxaan uga sii gudbi doonaa deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee dhawaan lagu dagaalamay.
Waxaan u dhaqaaqaynaa deegaanada Shangeed ilaa iyo Goblo Magan. Kaamirada iyo xogta deegaankan laga bixinayo waa ay xadidan tahay, sababtoo ah deegaanku waa mid xasaasi ah, waxa keliya ee joogana waa ciidan. Halkan oo ah duleedka Goblo Magan, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo ayaa barnaamijka Sahanka Daljir kula hadlaya. Waxaanan joogi doonaa saacado dhowr ah.
Halkani waxa weeye goobaha fariisimada ugu horeeya ee Shangeed ka horeeya, u dhexeeya Goblo Magan iyo Shangeed. Marka waxa weeye ciidamadani waa ciidamo xaqudirira u taagan had iyo habeen inay dalkooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Marka waxa weeye ciidamo dulmi wada maaha, ciidamo cid weerar ku ah maaha. Waxay u taagan yihiin inay jiidahooda difaacaan iyo dalkooda iyo degaankooda.
Halkan waa jiidaha hore ee furimaha hore ee Shangeed ka horeeya iyo Goblo Maqan u dhexeeya. Jiidihii hadda deewaan dagaalku ka dhacay weeye. Halkan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo dhammaan, haddii Alla kuusama ogol yahay, iyo deegaanka gobolka Caynba wuxuu u taagan yahay xaaladiisu xaalad difaac. Deegaamada hadda aan weli ku taamayna ee naga maqan Galgal iyo haddii jiidaha horena, insha Allah amaamiirta iyo amarka iyo waajibaadka waxaan ka sugaynaa saraakiisha sida aan u kala sarreyna, haddii Alla ku sameeyey maamulka.
Dhulkan si guud waa dhul colaadeed. Dhulka intiisa badan 89% waa cidlo oo xitaa ugaadha ay ku yar tahay, taas oo ay sababtay dhawaaqa rasaasta. Doogga iyo geeduhuna sidooda ayay u dihan yihiin oo xoolo daaqa ma joogaan. Reer miyigii degganaana meelo kale ayay oo ay ku nabadgeli karaan ayay ugu hayaameen. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle oo aan ku kulannay inta u dhexaysa Shangeed iyo balliga Goblo Magan ayaan ku wada safarnay waddadan. Wasiirka wuxuu inooga warramayaa dareenka ay qabaan ee dagaalka iyo xaaladda guud.
Waa dhowahay Korontow. Waxaynu maraynaa waa aag ciidan baynu maraynaa. Magaciisa inaynu sheegno muhiim maaha ama wax protokool ahaan ciidanku ku wacan maaha. Aag ka mid ah aagaga ciidankaynu maraynaa. Waxaynu kormeeraynaa xaaladda ciidanka, waxaynu qiimaynaynaa fadhiisimada iyo rugaha ciidamadu degan yihiin. Labada shacab waa laba shacab oo ehelahoo walaala ah, laakiin had iyo gooraale taliska Hargeysa ayaa doonaya inuu kaga faa'iidaysto isagoo danihiisa siyaasiga ee eegaya inuu mar walba xaalad fidnaa ka dhex abuuro deegaanada.
Waaye, waxaad ka warantaa, sacaadada wasiir, deegaanadan laga dagaalamayo inta badan waxaa la yidhaahdaa mar Habar Jecla reer la yidhaahda ayaa ka dagaalamaya, marna maleeshiyaadka Somaliland.
Aad la dagaalaysaan ee halkan ka dagaalamayo, ma reer baa ka dagaalamayo mise nimankii Somaliland baa ka dagaalamayo?
Aad baad Mahadsan tahay weriye. Waa arrin leh xusideeda mudan. Halkan wax innaga maamulka SSC Khaatumo wax shacab Habar Jecle la yidhaahdo oo ay hayaani ma jiraan. Shacabka Habar Jeclo waa shacabkeenni weeye, waa dad
reer SSC.
Reer SSC ka tirsan, waa dad ehel ah, waa dad si walba dadkan ay danwadaagu yihiin.
Barnaamijka Sahanka Daljir qaybtiisa labaad intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan berri sii aanba qaadi doonaa, haddii uu Eebbe idmo, qaybta saddexaad ee Sahanka Daljir oo xiise gaara leh. Isha ku hay barnaamijka Sahanka Daljir si aanu kuu dhaafin.